Kulan baroordiiq ee ay sameeyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Holland oo horkacaya guddoomiyaha dalladda Efson Cabduqaadir Cali Nuune, ahna guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaalida Zwolle, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Amsterdam. Kulankaasi baroordiiqda ayaa waxaa loo sameynayay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo saxafiga weynaa Cali Muuse Cabdi oo asna ku geeriyooday dalka Talyaaniga, halka Hadraawina ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kulankaasi baroordiiqda ayaa waxaa iskugu yimid qeybaha bulshada ee jaaliyadda ay ka kooban tahay iyo aqoon-yahano iyo ardayda wax ka barata dalka Holland iskuuladeeda. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Holland iyo haweenka ku nool dalka Holland kana mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan iyo guddiga dalladda Efson. Waxaa kaloo ay sheegeen in geeridu ay tahay waajib ay marna mar walibana qof uu geeriyoonayo aysan lahayn mala geeriduna yaraan iyo weynin, balse ay tahay qof waliba ajashiisa maalinta ay dhammaato adduunkan laga kaxaynayo, ayuu yiri guddoomiyaha Cabduqaadir Cali Nuune maruu u waramayey warbaahinta Kalsan TV. Ugu dambeyntii kulankaasi baroordiiqda ee loo sameynayay saxafiga iyo abwaanka Allah u naxariistay ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay korneel ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in ay ahaayeen runtii muraayado lagu daysado labadaasi abwaan. Hadraawina uu ahay abwaankii oo in badan sugaanta Soomaaliyeed aada u curiyey, laguna xasuusto heeskii ahaa Beledweyne uu ku luuqeynayay Xasan Aadan Samatar iyo heeskii ahaa Hooyo uu ku luuqeeyey Maxamed Suleymaan Tubeec, ayna sugaanta Hadraawi iyo riwaayadaha uu sameeyey ay ahaayeen mid aada u badan oo u fac weyn, ayuu yiray korneelka oo markaasi ka hadlayay kulankaasi baroordiiqda ah ee loo sameynayay abwaan Hadraawi iyo Cali Muuse Cabdi. Sidoo kale korneelka ayaa waxa uu sheegay in Cali Muuse Cabdi uu ahaa saxafi rugcadaahna usoo shaqeynayay wakaaladii wararka AP, oona ahaa saxafi in badan ee bulshada ay garanayaan, oona wax badan bulshada Soomaaliyeed ee bahda saxaafadda ay aada uga faa'iidaysteen, ayuu yiray korneelka oo markaasna warbixin iyo faallo ka dhiibayay inta uu ka yaqaanay saxafigaasi Cali Muuse Cabdi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Allah u naxariistay wariye Cali Muuse Cabdi waxa uu ku noolaa dalka Talyaaniga, isagoona markaasina wax badan usoo shaqeeyey wakaaladii wararka AP, oona ahaa runtii saxafi ruuxdaahi ay aadna u yaqaanaan bahda saxaafadda Soomaaliya meel kasta ee adduunka ay ka joogaan. Ugu dambeyntii dalladda Efson iyo jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Holland waxa ay sheegeen in geeri xanuun badan ay ahayd isbuucii lasoo dhaafay ay labadaasi abwaanka iyo saxafiga ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena waxay tacsi hawada u mariyeen dadkii dhowaantan ku geeriyooday hoteelkii Xayaat ay mashaqada ka dhacday, ayagoona Ilaahay ugu baryay inuu qabriyadooda inuu Ilaahay u waasiciyo, qoyskii eheladii ay ka baxeen mas-uuliyiintii iyo dadka shacabka ah ee ku geeriyooday hoteelkii Xayaat ee magaalada Muqdisho inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo. Waxaana halkaasi sidoo kalena faataxa iyo qur-aan akhris ayagana loo maray dadkii shacabka ahaa ee hoteelkii Xayaat ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Gudoomiyaha dalladda Efson Cabduqaadir Cali Nuune ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mashaqadii ka dhacday hoteelkaasi Xayaat ay tahay tii ugu horreysay muddadii xilka madaxweynenimo loo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inuu Ilaahay uu ummadda islaamka ahi meel kastoo ay joogaan quluubtooda inuu Ilaahay isku soo dugo, ayuu yiri gudoomiyaha dalladda Efson Cabduqaadir Cali Nuune. Bashiir Jidaal Barrow, Kalsan TV, Holland.